Allahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiga sheekeynayaa qiso aada iigu qiimo badan oo aada u wanaagsan, maasha Allah. Qisadaas waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan waa qiso jacayl weeyaan. Qisadaas waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ayay ka dhacday. Waa qiso laba qof u kala dhacday, labada daamood ee Hargeysa aad u kala taqaanaan. Nacam, markaan leenahay labada daamood, dooxaa kala bara dadka. Haddaad maqashaan labada daamood ee Hargeysa, waa dooxa ayaa wixii dooxa dhinaca ka xigaana dee waa daanta dooxa ka dambeysa, wixii dhinacana dooxa ka dambeeya. Marka waa wada dee hadhow dee xaafaday noqonayaan iyo magacyo. Marka inagu intaa ku habsaami mayno, sheegina mayno. Marka gabadhu waxay deganeyd waxa weeyaan daan, wiilkuna daan buu deganaa. Waa qiso aada u qiimo badan weeyaan. Qisadan dhowaan bay dhacday. Qisadani waxa weeyaan weliba intan aan Yurub joogay dhacday. Markaa qof baa dee iisoo gudbiyey iyadoo qoraala luuqa laygu soo diray, saasaan markaa uga sheekeynaya. Waa jacayl cajiibaa ka dhex dhacay. Adigu waa la isbartay, waxaa la isku bartay iskuulka Nuuraddiin ee ku yaalo waxa weeyaan magaalada Hargeysa. Dadkuna markay isbaranayaan dee siyo fara badan bay isku baranayaan, walaaltinimo isku baranayaan, waa la iswareysanayaa. Labada qofna markay dee qof dumara iyo inan markay yihiin, waa la isbaranayaa oo kaftan baa dhex maray oo golaaftan baa dhex maray oo wax kalaa dhex maray oo de waa maasha Allah, waa la isbaranayaa oo bartii ayaa wuxuu kasii ambaqaadayaa jacaylku moogta. Jacaylka bartii kasii ambaqaadaya. Labadii qof way isjeclaadeen, si qiimo badan bay isku jeclaadeen. Kadib meeshii waxaa imanaysaa labada qof de waa laba yeeroo labadooduba dee loo diray iskuul moogta. Waxyaalaha ka dhaca magaalada Hargeysa aynu doonaynu ka sheekeyno waa qiso jacayla. Dad ladan bay ku dhaceen. Wiilkana reerkoog waxbuu haystaa, inantana reerkoog waxbay haystaan, laakiin labadooda waxba ma hayaan. Waa arday labadooduba, iminkay nolosha bilaabayaan, iskandariyay ku jiraan hadday doonaan, iminkay nolosha noocaasa bilaabayaan. Kadib iyagoo noloshaa ku jiro oo waxa weeyaan labadooduba dee isku buwaagtoodii iyo qalimaantoodii iyo musaacahoodii iyo waxoogii la daberayo ayaa waxa weeyaan jacaylkana imanaya. Waa dad iyagu waxa weyan hooyadood iyo aabahood ay noloshooda ay ku jiraan inay waxa weeyaan horumar gaaraan, kadibna jacaylka noocaasa qabanaya. Adigu yaan hadal kugu daaline, waxaa dhacday in jacaylku sii xoogaysto, in inantii jacayl ku dhaco, in wiilkii jacayl ku dhaco, in gabadhii waxa weeyaan talo bixiso oo tiraado hablihii walaaladeeda ahaa amba saxaabteeda ahaa ee wax la dhiganayey inay ku tiraahdo waxa weeyaan, "Walaalayaalow, arrinkaasay haysta." Hablu way ula talinayaan oo dee si fiican bay ula talinayaan oo si qiimo badan bay ula talinayaan oo si wanaagsan bay ula talinayaanoo wiilkii baa kuu soo hadhay. Wiilkii wuxuu sameeyey, wuu kuu soo hadhayaa, ma garatay? Si qiimo badan oo sharaf badan oo gobonimo ku jirto oo gudnimo ku jirto oo wax ku jiraan, ma garatay, ayuu kuu sameynaya. Wallaahi nin saaxiibkii ula tashaday. Ninkii saaxiibka ahaa markuu la tashaday ayaa ninkanow show isaguna gabadhan ninkan buu doonaya inuu wax u sheego, uu dhaho, "War, gabadh baan jecelahay." Ninkana wuxuu doonayaa gabadhan uu ninkan wato ay kuhi, "Gabadhaasaa jecelahay." Gabadha ninkan uu doonayay markaa ninka hore gabadha jeclaa ay wiilkii gabadhan, ninka saaxiibkii ula tashanayey ayaaba show gabadha waxa weeyaan jeclaaba iyadna, laakiin iyadu ma jecla, iyadu ma jecla danka male, laakiin iyadu ninkan bay jeceshay, ninkan jecla. Laakiin ninkan uu ka yar markaa hanti yar baday oo dukaan yar bay xaafadda u furtay oo waa nin lacag haysta. Ninkan gabadha jeclaanaya ee la tashan doono, saaxiibkii baa mid uu la tashaday, inu gabadhaasaa jecelahay. Suuri, "Maya saaxiib, waynu gelaynaa." Kamuu waalinba, waynu gelaynaa. Maalintii dambe ayaa adigu La isugu yimid meel yaroo Caddaani la yidhaaho oo caanamuuskii waxaa laga caba moogta ayaa la isugu yimid. Waa laga tegey, nasiibaa la tegey, sharaab baa laga soo cabay, waa laga tegey, hoobaa internet baa la tegey, waa laga tegey. Waxa weeyaan meel yaroo dhinacaa samarta agteedaa la tegey, waa laga tegey. Meel yaroo kaloo waxa weye dhinacaasaa la tegey. Adu maalin dambena kubad baa adigu la yidhi waanu tegaynaa. Waa labadiibu nin moogta saaxib, waa la soo raacay, waa la soo ciyaaray. Iskuulkii baa la yimid caykan. Ninkana wuxuu yidhi anigo hawshiiniyo maxaynu ka yeelnaa? Ninkana u kaadi buu leeyay. Kan dee ninka yar jeebka dhaame ee hantida haysta waxaye dee dukaanku furay waa lagu yarkaadi. Naftana dee wax allaale inta isagu wuxuu ka sugayaa inuu dhaha saaxib dee gabadha waynu meherinaynaa, waad guursanaysaa, waynu gelaynaa, wax walbana dee anaa bixinaya saaxib, anaa ku garab istaagay. Isagoo intaasuu rabaa inuu dhaho. Ninkana gabadha isagaaba doonayo jecelba labada indhood kale, gabadhuna nin kale jeceshahay. Waxaa dhacday inuu markaa, waa qiso runtii aan la yaabay, dee anigu waan la yaabay. Saaxiib anaa u tegey buuhi xaafadooda. Marka hore xaafadoodaan teginaa, waynu israacaynaa, ma garatay, adiga iyo xaafadda iyo aniga waxa weeye waynu israacaynaa, u teginaa, laakiin dee adiguna wax bal raadi, aniguna saaxib waan ku garab istaagaya wixii waxnimaa. Sheekadii markay sidaa ahayd, ninkii wax jeclaada niyaddaa u degtay. Gabadhii buu jooga, wuxuu ku yiri insha Allah ile ma odhan dee anigu ninbaa wax iga bixinaya, ila iyadna xaaladeeda way ogtahay, hawsha waynu gelaynaa buu yiri. Magaalada Hargeysana dhaqan baa iska jira, inantu hadday kaa soo doontaan reer ladan ba dad caan oo la garanayo, waxa weeyaan sheekadaas waxa weeyaan Soomaalidu dhinaca kalea dad xitaa u qaada, waa dadka aan ka sheekay, waa dad isku familia amba isku qolaa, saad wax u fahantaan, waayo shayga qabyaaladda iska jecel lama ogta. Dad kala ah maaha dadkan aan ka sheekeynaya, waa dad isku wada jibaan. Adigu wiilkii ninkii dukaanka lahaabaa iskuulkii jaraynayo, iskuulkii buu iman waayey. Wuxuu ka shaqeeyey siduu gabadhan u doonan lahaa, siduu gabadhan u doonan lahaa. Ninkii wuu yaabay, saaxiibkii gabadhii mar kasta wuu arkaa, cid buu dirtay, ninkan ka waran gabadha, wuu la kulmaa, way soo raacaan, musaacay wada cunaan, way soo raacaan, suuqay wada tagaan, way soo raacaan. Kaale arag, maalintii dambe meel yaroo buuqaa iskaga jiraaye, iska maqaaxibaa iskaga jiraaye, haddana intii dee fahantay way fahantay, intii kalena may fahminba. Aduu ninkii lacagta lahaa ee dukaanka lahaabaa wuxuu damcay inuu gabadhii doonaba. Sheekadii gabadhii uu doontayba, ninkii bay ku tidhi nin baa isoo doonay. Waayo ninkaasi ma garanayo, laakiin nin buu aabahaysiyo, nin baa ku imanaya. Uu yaabay ninkii, nolol adag baa ku timid. Aduu waxbuu isweydiiyey, ninkani waaye, ninkani waaye, ninkani waaye, ninkani waaye. Maalin dambe tiri ninka hebel hebel baa la yidhahaa. Maalin dambaa loo sheegay, dee aabba ninku waaye, waa ninkan, ninkaasaa lay siiyey. Maxaa xala? Waa iska dumar, waa ina yaroo iskuul dhiganaysa, waa dhinacaasaa la qabanaya hadday diido. Jacaylkii iyada marka hore dhinacaas kaga masaxmaya ma jiraan. Dade waktigaasna qofka si wuxuu u qabtaa, isagu wuu ogaaday markii ku tiri waa hebel hebel ayuu isagu gartay. Isagu wuxuu gartay markaa jacaylku jeclaa gabadhan nin maskax lu haayo intuu jecel yahay in ka badan inuu isaguna iyada la jecel yahay. Wuxuu ku yiri waa nin fiican, maad garanaysaa? Ku tiri haa, waan garanaya, waa garanayaayo, waxaan anigu aan heli karayn baan heli karaa. Waa maxay waxaas? Waa qof lacag leh, waa nin lacag leh, waa nin dad hanti la ka dhitay, waa nin fooqa bartaa yaala, adeerkii leeyahay, ka dhinaca adeerkii leeyahay. Gabadhii may noqon dee, gabadhii waxa weeyaan sidii Leyle iyo Qays iyo Hodane, waxaa tiri waad mahadsan tahayba. In badan baad aragteen gabadh jacayl nin u daba cararta, waxay ku tiri waad mahadsan tahay maadaama helaba qofkii nolosheeda bedeli lahaaba. Ninkii waxa ku dhacay jaw, ninkii waxa ku dhacay laba geeriyood baa ku dhacay. Qisada ku dhacday ninka waxa weeyaan waa qiso cajiiba ku dhacday. Waxaa ku dhacday inuu saaxiibkii khiyaamo, in gabadhii uu ka sugayay inay kasoo dareen celiso dareen aad u xanuun badan, inay ku tiri waxaan helay qofkii noloshiisa bedeli lahaa. Qisada waa qiso dhacday, waa qiso jirta. Dadka magacyadooda waxba ku falmeen, laakiin waxyaala dhaca.
Markasta waxaan uga sheekeynaa qofbaa qof daba carara ama qofbaa qof waxa weeyaan isku guba, laakiin waxaa jirta qofbaa isagoo qof la socda qof kala soo dhexgelaya, qofkiibaa qofkii uga sheekeynaya, qofkii looga sheekeeyey buu ku farxayaa, jacaylku bartaasuu maraya. Maanta aad baan idiin salaamaya, waana channelka waxa weeyaan Afhayeenka alaabta la saarsaara dee si keliya laabaa idiin saaraya. Asalaamu calaykum. Aniguna dadku waxay ku dhaliilaan, Bilaalo, markaad wax soo dudubayso cirkaad eegtaa. Waxaan jecelahay dareenka inaan gudbiyo, waayo dadka kamarada saa u eego oo isyar qorqora sidan idhaaho oo ma yihiin dee mawta. Nin in badan social media ku dhex jiray baan ahay, nin in badan social media waxa weeyaan kusoo soo joogo soo jiray baan ahay. Marka dee qisadaasaa idiin soo waday. Qisadana waxaa idiin keenay qof ku jira waxa weeyaan qaybta waxa weeyaan YouTube-ka ayaa igu soo qoray, kadibna wuxuu igu soo diray waxa weeyaan Messengerka igu soo diray, wiilaa saaxiib nahay. Qisadiina saasa lagu soo shaqeeyey. Laba qiso kaloo laga soo dirayna way jirtaa, waan ka soo shaqeyn doonaa, meelo wanaagsanna waa la digi doonaa, waana ka soo sheekeyn doonaa. Laakiin qisadan waa la yaabay, waa qiso runtii aad aan ula yaabay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yeah.